Dhacdooyinka aad ku xasuusan doontidna sanadkii tagay ee 2025-ta: dowladda Soomaaliya oo shaacisay in kaarka aqoonsiga qaranka lagu bixin doono baasaboorka iyo adeegyada dowliga ahba. Madaxweynaha dalkeena oo saxiixay magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Doorashada golaha deegaanka oo bilaabatay. Maamul goboleedka Waqooyi Bari oo kusoo biiray maamul goboleedyada dalka. Wafdiga Soomaaliya ee shirka Qaramada Midoobay oo hoolka ka baxay markii uu bilaabayna khudbadiisa ra'iisul wasaaraha Yahuudda. Gudoomiye Mungaab oo mar kale noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Idaacadda VOA oo la xiray. Taxanaha shabakada oo ku guulaystay abaalmarinta German Award oo uu ka helay Zanzibar Film Festival. Sidoo kale wuxuu soo galay liiska 10-ka taxane ee ugu saameynta badnaa ee Geeska Afrika ee Mashariki Film Festival sanadkan 2025-ta. Falastiin oo ka xurowday gumaadka wuxuushnimada ahaa ee Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska oo ay xaaskiisa dharbaxday. Maraykanka oo laga bilaabay musaafiriinta muwaadiniinta sharci darada ku jooga dalkaas. Madaxweynaha Yukrein oo lagu bahdilay Aqalka Cad lagana ceeriyey. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu ka bixi doono Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay, iyadoo laga joojiyey wakiilka Maraykanka ee golahaas. Imaashihii ra'iisul wasaare Abiy Muqdisho iyo tegistii xeebta Liido. Dalka Iiraan iyo Israa'iil oo dagaalka dhex qarxay. Isku dhicii madaxweyne Trump iyo Elon Musk. Maraykanka oo soo saaray sharci wadamo badan aysan tegi karinna dalkooda sida Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq dagaal oo ka bilowday gobolka Kashmiir kaasoo u dhexeeya Bakistan iyo Indiya. Dalka Nebaal oo ka dhacay arbushaad iyo banaanbax lagu dhibaateeyey madaxda dalka. Duqayntii Israa'iil ee dalka Qatar. Dagaaladii Suudaan oo isku beddelay xusuuq shacab. Maraykanka oo dunida kusoo rogay canshuur dhaqaale. Madaxweynaha oo qasriga madaxtooyada kusoo dhoweeyey, shahaado sharafna guddoonsiiyey feeryahanada Ramla Cali. Garsoore Cumar Carte oo dhexdhexaadiyey fiinaalka Championska Afrika, kuna guulaystay garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika, haatanna kasoo muuqday liiska garsoorayaasha dhexdhexaadin doona koobka adduunka. Degmada Holwadaag oo ku guulaystay koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Macalin Daadir Amiin oo loo magacaabay tababaraha xulka 17 jirada. Kooxda dowladda hoose ee MCC oo qaaday horyaalka Soomaaliya. Halyeeyadii kubadda cagta Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha, Adebayor oo soo gaaray caasimadda Muqdisho. Kevin De Bruyne oo macsalaameeyey Man City 10 sano kadib. Ousmane Dembele oo ku guulaystay biladda Ballon d'Or-ka. Ronaldo ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey dhanka kubadda cagta ee noqday bilyaneer. Morocco oo loo doortay xulka ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Laacibka Neymar oo iskaga tegay horyaalka Sacuudiga ee kooxda Al Hilaal kuna laabtay horyaalka waddankiisa Baraaziil. Portugal oo noqotay ku guulaystayaasha UEFA Nations League. PSG oo qaaday koobka dhagaweynaha ee Champions League. Tottenham oo qaaday Europa League kadib 17 sano oo ay koob la'aan ahayd. Naadiga Chelsea oo dhankeeda Conference League iyo koobka kooxaha adduunka isku darsatay. Ciyaaryahan Rashford oo amaah ugu biiray naadiga faca weyn ee Barcelona. Aaladda TikToka oo dib loogu fasaxay dalka Maraykanka. Shiinaha oo soo saaray garaadka macmalka ah ee DeepSeek, kaasoo qalqalgeliyey ChatGPT. Dabab ka kacay suuqyada kale ah Suuq Bacaad iyo suuqa Bakaaraha. Magaaladii Hollywoodka Los Angeles, California oo harqiyey dab xooggan. Buurta Daalo oo dab qabsaday. Ku dhowaad 25 qof oo ku dhimatayna dalka Iiraan kadib markii ay qaraxday meel lagu keydinayayna kiimikooyinka qarxa. Diyaarad ku gadoontay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Dhulgariir ka dhacay Los Angeles, Scotland iyo sidoo kalena dalalka Etoobiya, China, Myanmar iyo Turkey. Israa'iil oo weli duqeyn ku waday Falastiin kadib heshiiskii xabad joojinta. Diyaarad laga leeyahay dalka Indiya oo gadoontay iyadoo wax dhib ah aa gaarin rakaabka. Alle ha u naxariistay Safwaan Halac oo ku geeriyooday shil gaari. Jenaraal Morgan oo tii Alle ugu timidna magaalada Nairobi. Jaamac Cali Jaamac, madaxweynihii hore ee Puntland. Xildhibaan Suuri Diiriye Carab iyo Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, oo ayagana halkii loo badnaa u hayaamay. Frank Caprio oo ahaa garsoore Maraykan ah oo caan ku ahaa naxariista iyo bini'aadanimada oo kansar u geeriyooday. Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya oo Indiya ku xijaabtay xilli uu caafimaad u joogayna halkaas.